Rasuulillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay mahad u sugnaatay, Allah mahad leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan marka ugu horeysa aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aan u sheega meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ogaasyada, wabarada, salaadiinta, iimaanyada, garaadada, boqorada qabailada Soomaaliyeed, waxaan u sheegaa maanta inay naga war sugaayeen haddaan nahay beesha Murursade ama Karanle, maadaama ugaaskii Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, Allah u naxariistay, uu dhintay muddo 5 bilood ilaa 6 bilood ah ay naga sugaayeen in lasoo duubo oo la keeno ugaaskii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantay noo suurto gashay. Waxaa maanta la caleemo saaray oo la duubay, kadibna aan u dhigi doono xaflad weyn loo dhigi doono ay kasoo qaybgeli doonaan garaadada iyo ugaasyada iyo salaadiinta iyo iimaanyada iyo wabarada kasoo qaybgeli doonaan insha Allahu tacaala, ayaguna ay ku tufi doonaan. Xafladdaasaan noo dhiman, tiyaan qabanqaabada gelaynaa, laakiin maanta waxaan ku guulaysanay inaan soo bandhigno ugaaski la duubo, laysku afgartay, lagu caano shubay maanta xafladdaasoo ka dhacday degmada Dayniile, halkaasoo dhaqanka u ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida, ogaada, markhaati ka ahaada, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo ahaa dhexal sugihii xaqa u lahaa, maadaama silsiladii ay ku socotay dhaqanku uu ku socday, Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde markuu dhintay kadib waxay ku socotay oo dhaxalka uu ahaa inay isdhaxlaan, ilmihiisu ay isdhaxlaan. Rafle Ugaas Xaashiyaa dhintay, Allah u naxariisto. Cabdiqaadiraa ku xigay, Allah u naxariisto. Waxaa ku xigay Ugaas Cabdullaahi u dambeeyey. Intaba waa ilma Ugaas Xaashi Ugaas Faracadday ahaayeen. Ugaas Cabdirasaaqa u dambeeyey. Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo dhaxalka iska lahaayo silsiladda sida ay ku socotay ah, xaq Ilaahay baa u weliyahay. Xisaabtankaas la galay waa lagu caanshubay, maanta lagu caanshubay, looma kala maqnayn. Jufo Murursadaho meesha ka maqnayd ma jirin. Soomaaliyaan u bandhigaynaa, ha ogaato Soomaali, ha ogaato. Waana xaflad duubka lagu soo bandhigayo Murursade iyo Karanle dhexdiisa lagu soo bandhigay, laakiin waxaan gelaynaa qabanqaabadii weyneedaan gelaynaa oo ah in la marti qaado ugaasyada iyo boqorada iyo salaadiinta iyo wabarada, iimaanyada, garaadada ayaan marti qaadaynaa insha Allahu tacaala, oo ayaguna ay halkaas laisku baran doono, lagu marti qaadi doono, iyaguna ay ku tufi doonaan siduu dhaqanku yahay. Markay beesha soo duubto oo ay keento, gogashaasaa la dhigaa. Ugaasyadaas iyo garaadada iyo boqorada iyo salaadiinta iyo iimaanyada iyo wabarada, oday kasta oo dhaqana, dhaqanku hadba wuxuu leeyahay qola waxay qabtaa meesha ugaas lagaado, wabaray qabtaa wabar, qola suldaanay qabtaa, qola boqoray qabtaa, qola garaaday qabtaa, qola iimaanay qabtaa. Marka sidaasaa waxaa lagu martiqaadi doonaa qabaa'ilada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, intay Soomaali ay ka kooban tahay. 4.5ta la sheegayo dhama isu imahaysa insha Allahu tacaala. Xafladdaas weyn la dhigi doono oo iyaguna laga rabo inay ku tufaan laftirkooda, una duceeyaan ugaaskaas inuu noqdo kii ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed, Soomaali isu keena, khilaafkii dhibaatada dalka ka jira ka xalliya, hormuudna u noqda midnimada Soomaaliyeed iyo isku xirka beelaha Soomaaliyeed. Saasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow soo dhowaada. Intaas wey waxaan u soo galay caawa in maanta xafladdaas ay noo dhacday. Inkastoo dad lagama waayo Soomaali sanadkan, lagama waayo dad falloociyahoo mataqaanaa gaar wax wada lagama waayo. Marka kuwii ayaguna meelaha qaqallooca wax ka dayaya waxaa leeyahay iimaanka Allah idin gelsho, iimaanka Allah idin gelsho ayaan leeyahay. Waad aragteen maanta xaafaddii ka dhacda Daynile iyo sidii la isugu yimid iyo xaafaddii loo qabtay, lagu caano shubay. Mar haddii lagu caano shubay oo dariiqii xaqaa la raacana, celis ma lahan. Waxaa noo dhiman waa barxadda weyn iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo boqorradii iyo wabaradii laisu keeno iyo iimaanyadii. Wax kale ma harin, hawshaas waa dhammaatay, waa isku baaba'day. Ugaasku waa Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Dhaxalow u leeyahay, silsiladda saasay ku socotay, nin diidi karaaho ma jiro. Marka waxaan leeyahay iimaanka Allah garsho kuwii muddo badan meeshaan anoo jooga Garbaharey waa ka shaqaynay. Caawana waa soo dhammaatay, saakay ku ekeed. War xumoo lagu waa ama hotel ku dhuunta ama guri bulxubiya ku dhuunta. Public aa lagu doortay, barxad weynoo geed quracyaa ka baxayaan lagu doortay. Halkaasaa ugaaska laba fuusto oo caano geela gab lagu siiyey. Hadda waa laba fuusto, ogaada, 200 litir, 400 litiroo caano geelaha gab lagu siiyey. Waxaan aada ugu mahad celihaa dadkii ka soo qayb galay. Waxaan aada ugu mahad celihaa Murursadaha degan koonfurta ee ka yimid Doon Dheere, Maagle iyo Dameeraale ka xaroow ka yimid. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinku yiqiin maanta arrintaas aad dhexda u xirateen iyo caanihii aad ku shubteenna. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. War xumoo laguwaa intaasaan uga baxaa. Midda labaadoo raba inaan ku daraa waxay tahay dadka Muqdisho ku nool hal midaa ka maqan. Waxaad arkaysaa boobka dhulka baahay, dadkiioo cabanaya waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekhow, Madaxweyne Xasan Sheekhow, haa dhulka waa deganayn, Madaxweyne Xasan Sheekh dadkaa naga qabo. War ninka aad Madaxweyne Xasan Sheekh leedihiin, ninka aad leedihiin Madaxweyne Xasan Sheekh aad leedihiin, war waa ninka dhulka raba. Kiiyaad u dacwohaysid idinku kan dhulka boobaayo dhacow haayo aad waxaa leedihiin madaxweynehow dhulkii waana lagu yimid kaale. Asaaba dhulka ninka dhacayo soo asaga maaha, ma nin kalaa meesha jiro? Ma inuu ma moogaya idinla tahay? Ma moogana. Nool ooso ase ka soo baxday, asaa dhulka soo fasaxay, ninka asaa soo siiyey. Kuwa mooska gadaayey oo shaqaalihiisa oo naqaano yaa hadda cawda hebel hebel ma dhaha, kuwa mooska gadi jiroo naqaano. Marka nin shalay moos gadaayay yaa dhulka xooggiisa qaatay. Haddaan idiin sheegana waxaa waaye ninka leeyahay Yuusuf Kabaalle. Yuusuf Kabaalle asalkiisa mooslow ahaa jira, waa la is yaqaana, anagu been ma sheegno. Marka aryaa iisoo cadday, Sinay tag, xagga tag, Xoosh tag, meel hebla tag, warshadda caanaha tag, warshadda baastada tag, warsha heblow tag, inta tag. Ninka dhulka loo sharciyaha waa ilmihii aan naqiinayo Xamar ayagoo cirbajaxjeexaan soo gala, marka dambena moos gaarigacan ku wareeji jira. Ee adeerow beriga meel ugu meel ayaa dhul soo fiirso, dhul soo meel soo fiirso ee maaragtay ya. Marka kuwii la yidhi dhul soo fiirsan la yidhi, asaaba soo diray, asaad leedihiin Madaxweyne Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow. War waa asaga tuugga, waa asaga tuugga, tuugga uu weyn waa asaga. Hallumina shacabo, hallumina dhulkiina difaacda, qorya qaatee iska dhacsha, iska dhiciya. Habeenku sabinku ha qiiqo, saqbarti haddii la gaaro 9 saac iyo bar habeena sabinku ha qiiqo. Hadda habeen dhoweed meeshii warshadda birta Dowladdu waa qarisay, laakiin anaa idiin sheegay habeen iyo dagaal xumaa ka dhacay xala maan habeen hore. Warbixintu waa la qarihaye, marba waa helaynaa. Dagaalka ka dhacay 9 saac iyo bar habeen dagaalka lagu qaaday ilaa 10 saac iyo bar, hal saac oo socday. Baabuur tignika oo kooxda burcad dhuleed, kuwa waxaa la yidhahdaa burcad dhuleed, kooxda burcad dhuleedka gaari tignika ee leeyihin waa lagu gubay. Makiinad cagaf cagafa meesha tilin waa lagu gubay. Dadkaas soonahaas deganna sabankooday wataan, habeen walbay diyaar u yihiin. Marka waxaa waaye ku quus qaado quraanshay waaye, sababto ay tahay maanta dhagahood waa maqlaayaan sabankii dhacaya iyo BKM-ka waa maqlaayaan. Ninka marka waa ayo kusoo dhiirahayo dhisa doona meel saan saban uu qarxaya, ninka ta dhista degaya xagguu joogaa horta? Marka ha lagu quus qaato. Kuwa gaara gacmada wadi jiray ee mooska gadi jiray ee Yuusuf Kabaalakow ka yahay, ha la iska dhaxshaan leeyahay, ha la iska dhiciyaan leeyahay. Annagu runtaanu sheegnaa, qof walba baygareebkiisa ognahay, qof kastaahu taariikhdiisaa la yaqaanaa oo la ogyahay. Ciyaal xamaranahay, noloma dhuuma karo. Xamar saan ugu dhalnaan u dhex joognahay, garkiiyo shaabada nooga ciroobeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay cimri waa la siiyey, dadkana waa kala naqaanaa. Marka waxay tegaysaa tuugga in farta lagu fuuqay. Hebelow tuugaa tahay adiga waayo, hebelow adigu tuugaa tahay. Haddaana saas farta loogu fiiqanoo la dhihin kan waa in adeerkay iyo qari habarteedii ka taba xagaaga lama arko. Uurka iyo caloosha wuxuu bogsooma markii qof walbaa wuxuu yahay lagu sheego. Waa la wada arkaa tuugaa tahay. Haddii ummadda tuug waa la dhahana, tuug cago oo dhul ku taagnaada male. Tuug waa qof waxadayso taagsayso inaan la arkin iyadoo dhudhumas inay waxaday rabtaa. Tuugga marka haddii la kashifo waa orda, waa ognahay. Ilaahay kuuma sabadiide, waa la yaqaanaa. Kuwa alqaacidaha ku jira, kuwa shabaabaha ku jira, waa las yaqaanaa. Cabdinaasir ninka leeya ina Cali Adoon waa la ogyahay, alqaacidu ka tirsan yahay, hubka asaa isu gudbiya, waa liiskiisu waa yaallaa adduunyada, Qaramada Midoobay waa dhex yaallaa, magaciisu waa yaallaa, inuu Alqaacida ka tirsan yahay waa la ogsoon yahay. Nin la leeyahay waa ganacsatee hub ka ganacsahaya lama arag, lama maqal, waa la yaqaanaa. Marka professionkiisa horna mooslow ahay, waa lays yaqaan meeshaan. Marka dalkii maalinba waxbaan roga, maalinba waxbaan roga, maalinba waa ayaan qole garaashleyahan dhibi jirta, garaashleyaha aa dalka dhibi jirta ayaan. Hadda qarrigii mooskaan ku jirnaa, kuwii mooska gadayaan qaatay bilah hadda ka joognaa haddana. Marka horena garaashleya wax dhici jirtay oo waa isnaqaanaa, haddana mooslaa soo baxay. War yaa Ilaahay yaqaan, timirtona dab loo waaya hadda ogaada. Dhulkaaga aada gelidaa nin moos gadayo wuxuu ku leeyahay anaa iskale iga gur. Lama arag, lama maqal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaa leedahay Xamar sabana ka bilowday, sabankaasaa ka qiiqaayo. Kacdoonkun waa bilowday. Shacabow kaca, dhulkiina difaacda, hala kaco shacabkow, kaca, iska dhiciya kuwaanu barya wax kuma lahan. Waxay leeyihiin gafuur la totoomay leeyihiin, maana gafuur la taabta ma lahan kuwaasu. Tatoonyo waxaan dhahnaa annaga, feerkaan dhahnaa feerka. Gafuur la garaacay leeyihiin maahana gafuur la taabta ma lahan. Annagu haddaan reer koonfur nahay waxaan dhahnaa gafuur la totoomo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dadkaasu gafuur ka garaaca, iska dhiciya, tuuma wax kuma lahan. Shalay haddii garaasley wax dhici jireen, maanta mooslaa soo baxay, moosle. Marka moosle loo daahi maayo. Mooska waa taqaanta, la fiiqdaa, la bujuqsadaa, waa bujuqsaysa, iska bujuqsada mooskiina, ma garateen? Weliba waa dhibiclow kuwan, waa kuwa moos dhibiclow waay. Adduunkan waxaa loogu jecelayaa mooska dhibiclowga, waa ogtihiin. Mooska markuu bislaado dhibca dhibcaha keeno, waa meesha ugu macaan yaha waay. Dadka ma yaqaanaane, reer Gaalkacyoodkan iyo reer Mudugan ma yaqaanaan, ma ogtahay? Iyo reer Dhuusamareebeed iyo reer Guriceel ma yaqaanaan, ma ogtahay? Meeshan gabanaa ku jirto oo mataqaanaa reer Galgaduudan u sheegaa, mooska ayagoo ceelini kuwaas cunaan, mooskii cagaaranay cunaan kuwaas, ma ogtahay? Yaa mooskii cagaara ay ma sugi karaanba, sal ay ku sugaan ma lahayn, ma ogtahay? Marka mooska waa la bisleeyaa. Gacanta moosa markii lasoo gato, waxaan sugnaa intaan gacan moosa soo gadano.
Kushiinka guriga ama meel guriga ka tinta lagu xiro aa jawaan la gashaa, jawaan aa la gashaa, jawaan lagula xiraa. Markaasuu inta mooska jaala noqdo yaa haddana qolofkiisa waxaa fuulaya dhibac dhibacyaa fuulaya, dhibac dhibacyo madmadoobaa fuulaya, dhibac dhibacyadaas. Mooskaas waxaa la dhahaa dhibiclow aa la dhahaa. Waa mooska meesha ugu macaan yahay waay, meesha mooska ugu macaan yahay waa meeshaas waay. Marka sugi maayaane. Marka waxaan idin leeyahay mooskaas macaanta badanaan soo marnay. Dhulkaa ku idin soo hartay, war dhulku arkiifidiis annagaa idin hayna. Muddo 3 biloodaha dowladdii Farmaajo u shaqeyhaynay oo contract la galnay, loo wacay dadkii dhulka yaqiinay, waa soo qornay, buugaan ka diyaarnay, buug aan ka diyaarnay. Degmo kasta oo gobolka Banaadir ku taalla dhulka danta guuda ee ku taal waa qoran yahay, buugaana ka samaysan. Hadda aan idin hadlaayo mobilkaaskeyga soo PDF ku jiraa, waa soo qaato, waa ku wataa, waa noo qoran yihiin. Wax haba yaraatee ee dhumay, dhul dhumay ma jiro. Guryo waxaa jira xataa dowladda loo dhiso, shaqaala loo dhisaa jiray. Guryo waxaa jira saraakiisha loo dhisaa jiray. Wax walba waa noo qoran yihiin, waa yaallaan. Haddaan rabtiin caawa xoogaha idiin soo fasaxa oo idiin soo dhigaa meeshaas, wax walba waa qoran yihiin. Haddana teleefoonkeyga ku jiraa, wax dhuma ma jiraan. Kii gatay u taallaa. Ama moosaan gadi berri, waxaa tiraa moosaan gadi jiray aniga, waxaa baddaa waa lay gashay, maskiina iska ahay, xoogaa dhalahoo mooska aruursadaan ku gatay. Lagaa yeeli maa, wallahi lagaa yeeli ahay, ma lagaa yeelayo. Yuusuf Kabaalo waa la isyaqaanaa, ma garata? Mooskaaga u noqehe. Intaasan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, nabad iyo naxariista ku jirnaa. Garbaharey waxay noqotay Scandinaviankay noqotay Garbaharey. Qabow waa 3 bilooda waxaan ku jirnaa qabow dhaxan ah. Waxaasa iga daacada hadda funaanadna waa wataa, ogow, mataqaan cimaamadaa weyn waa wataa, waxaan u wataa dhaxan. Hergabna waa lagu dhacay, waa kaasa laga socdo, codkayga waa xiran yahay. Qabowga dhacaaya waa la yaaba, habeen iyo maalin qorax ma aragno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahuna qabooji adduun iyo aakhiraba, rabbi ilahuna qabooji, ilahu caaqibadaha nagu xumayn. Adduunkana camal saalixaan kaa rabnaa, magac iyo sharaf iyo qiimo inaan ku yeelano. Aakhirana rabbi cadaabka naga kori, adduunkana rabbi aa nagu ceebeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.